War degdega, saaxiibayaal, xilligan oo aan kula hadlayo dagaalka Muqdisho dib ayuu u qarxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la celin la'yahay, weliba waa fakfakad ama waa baxsad oo waxa uu leeyahay nolol ama geeri mid igugu keena Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isagana la sheegayay inuu xabadda hadda dhankiisa bilaabay oo Villa Soomaaliya uu doonayo in uu lugtiisa geliyo kana soo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi xaaraana ku jooga Villa Soomaaliya, maadaama ay dhammaatay muddadiisii sharciga ahayd. Waxaa eegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la isku adeegsanayo hubka culus, weliba jugta la maqlayo dhawaaqeeda waa waxa inaba caadi ahayn. Qoraygan muuqaalkan eeg, waa qoray la isku ridayey saacadihii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana la isku adeegsanayo. Saraakiisha ayaynu ka helnay muuqaalkan, ila daawo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, eegeynaa. Taliya Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna, shir jaraa'id ayuu ku dul qabtay hub uu sheegay in laga soo furtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo 20 saacadood markii uu dagaalamayay kadib aqbalay inuu ka guuro guriga xildhibaan Jacfar uu ka degan yahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halka loo yaqaano Barmuda. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, waa maxay sababta loo duqeeyo guriga Xasan Cali Khayre ee dhinaca kalena madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aan culays buuran aan loo saarin? Maxaa weeye sirta arrintaasi ka dambeysa? Falaqayn ayaynu ku samayn doonaa, xogo iyo sidoo kale macluumaad ayaan kula wadaagayaa. Beesha Murursade waa ay dhaarsan tahay, weliba waxa ay wacad ku maraysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa inay soo afjarayso. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaalkeedu waa allow sahal. Haddana waxaa la sheegayaa dagaalka in uu dib ka qarxay, isla markaasina waxaa la isku adeegsanayaa jugta culus ee madaafiicda. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed la amray in uu ka guuro xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo saaray go'aan kama dambaysa oo arrintaasi ku aadan, laakiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed arrintan waa uu diiday. Weliba waxa uu yidhi halka aan Muqdisho ka degayo Xasan Sheekh Maxamuud ma xugmin karo, isagana wax tala ah kuma lahaan karo, meesha aan doono ayaan ka degayaa caasimadda. Waxa uuna sheegay Shariif Sheekh Axmed inuusan ahayn nin baqa oo cabsada dagaalna. Waxa uu sheegay in uu isaga faraha uga soo gubtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana waxa uu dalbaday in laisku daayo oo ciddii guulaysata ay qabato talada dalka. Waxa uuna sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in uu cawaaqib xumo aad u weyn uu ka dhaxli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan isaga uu bilaabay. Natiijadeedana waxa uu sheegay dagaalkan in uu markaasi uu ku bixi doono, islamarkaasina looga soo saari doono Villa Soomaaliya. Inkastoo la leeyahay hadda dhinaca kale ra-iisul wasaare Khayr wadahadal ayuu ku baxay oo hadda waxa uu joogaa agagaarka ama nawaaxiga hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano wadada Jayga oo weliba garoonka Aadan Cadde iyo eriyadaasi ku taalla. Haddana waxaa la tilmaamaya in hub aruursi iyo sidoo kale abaabul ciidan oo aad u xoog badan ay wado beesha Murursada, islamarkaasina ay doonayso in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka takhalusto saacadaha soo aadan. Xalay Muqdisho lagama hoyan, weliba waxaa laisku adeegsanayay daryanka madaafiicda, waxaa laga maqlayay inta badan xaafadaha magaalada. Weliba waxaa xusid mudan dagaalka in uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed intaba. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadda waxaa la sheegayaa caawa in dhankiisa wax walba ay ku wajahan yihiin oo caawa mar kale magaaladu ay u noqon doonto magaalo habeen ah markaasi madow. Waxaana la sheegayaa wixii xalay la isku adeegsaday wax ka culus in hadda la isku isticmaalayo. Isku soo wada duub, hadda waxaa la sheegayaa beesha Murursade in ay abaabulkii ugu dambeeyay ay wado oo ay doonayso haddii Xasan uu aado dhankan iyo Shariif inay jihadan kale dagaal ay uga furto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa in saraakiisha amar buuxda uu siiye oo ah in lasoo afjaro dhammaan ciidanka Shariif Sheekh Axmed ee hadda ku hareereysan, ee isaga markaasi u dagaalamaya, ee difaacaya, ee amnigiisa la wareegay, isla markaasina jihooyin kala duwan uga yimid, ee xirtay Miranaayo, isku fidiyey ilaa iyo xeebta Liido, ilaa iyo guud ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan karin xilligan, iyada oo la marayo 2026.
Qabqabnimo iyo sidoo kale maleeshiyo kooxeed inay magaalada ay ka dhex dagaalanto. Fiqi, wasiirka gaashaandhigana, waxa uu sheegay inay isku dayeen mucaaradka inay afgembi ay kula wareegaan talada dalka, laakiin afgembigaasi waxa uu sheegay inuu dhicisoobay oo laga soo gudbay waqtigii hogaamiye kooxeedka iyo xilligii qabqabnimada wax lagu raadinayay. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxa keliya ee hadda aan idinkugu sheegi karna barnaamijkan waxa weeye in dagaalka weli uusan fari ka qodnayn. Waxaa la yidhahdaa fanol fari kama qodna. Geesta kale haddaan eegno, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa hadlay. Weliba shir jaraa'id ayuu ku dul qabtay hub la sheegay in laga furtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, laakiin annaga ma xaqiijin karno. Wararka qaarna waxayba sheegayaan in dowladda Soomaaliya hubkan iyadu ay leedahay oo lasoo aruuriyey, islamarkaasina halkaasi la isugu geeyey oo dadka shacabka ah laga gadayo uun ama laga iibinayo, in Kheyre hubkaasi uu lahaa, islamarkaasina ciidankiisa laga furtay. Shir jaraa'id ayuu qabtay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay ammaanka magaalada Muqdisho cid kasta oo kusoo xadgudubta in lagu qabanayo gacan bir ah. Ninkanna waxa uu ka mid yahay liis ama uu ku jiraaba liis saraakiil ah oo mucaaradku ay gudbiyeen, islamarkaasina ay ku dacweeyeen xubnaha beesha caalamka. Waqtigan oo aan kula hadlayo, xabaddu ay ka soconaysaa magaalada Muqdisho, weliba waxaa la isweedaarsanayaa hubka culus.
Alhamdulilah, uma salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allah aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag, ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay, xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay, war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowga ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo.
Waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay, qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa, ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintaan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay, fursadaad haysataan, saacad aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay, shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay, shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay, ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba. Waxaan leenaha, fursadda ugu dambaysa haysataane, ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay, Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajisgareeyo, ha israjisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas. Dhiiggiisu hadur ma ahan, insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay, sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay, dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qorayga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.